Dowladda Soomaaliya waxay hadda war ka soo saartay akoonadii la xiray ee madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo qaar ka mid ah wariyaasha sida weyn saameynta ugu dhex lahaa baraha bulshada Soomaalida ay ku wada xiriirto. Muxuu yahay warka ka soo baxay dowladda iyo sidoo kale qodobka lagu beenin karo dowladda? Xog umuurahaasi la xiriirta ayaan muuqaalkan kugu hayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Dowladda Soomaaliya waxay hadda beenisay in ay lug ku lahayd akoonadii laga saaray hawada ee barta Facebook, islamarkaana ay lahaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo wariyaal kale oo saameyn ku dhex lahaa baraha bulshada. Al-Cadaala oo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in arrinkaas dowladda wax luga aysan ku lahayn, islamarkaana ay tahay khabar moog la xiriira arrinkaas. Laakiin waxaa la rumaysan yahay in aysan jirin cid kale oo hadda awood u leh in akoonadaasi hawada ay ka saarto, islamarkaana dowladda Soomaaliya tahay cidda keliya ee xiri karta ama fasixi karta akoonadaasi sida gaarka loo lahaa ee madaxweyneyaal iyo suxufiyiin iyo dad kale oo saameyn ku dhex lahaa baraha bulshada Soomaalida ay ku wada xiriirta ay lahaayeen.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Waxaa la rumaysan yahay in akoonadaas sababta loo xiray ay tahay in ay dhaliilo mararka qaarkood sal aan lahayn ay u jeedin jireen dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena ay lahaayeen shacab badan oo ku xiran oo laga yaabo aragtiyada ay gudbiyaan in si toos ay markaas u qaadanayeen. Al-Cadaala iyo guud ahaan dowladda waxay u muuqanaysaa haatan inay iska dejinayaan culayskii iyo sidoo kale cadaadiskii lagu saarayay inay ahaayeen dadkii ka dambeeyey xiritaankii akoonadaasi gaarka oo qaarkood maalmo ayay hawada kasii maqan yihiin. Cabdiraxmaan oo maanta si jaad ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho islamarkaana suxufiyiinta la hadlayay waxa uu sheegay in arrinkaasi iyagu ay baaritaan ku sameyn doonaan haddii loo baahdo, balse aysan jirin wax hadda ay ka og yihiin oo muujinaya in arrinkaasi dowladda Soomaaliya ay ku lug leedahay amaba iyadu ay xirtay, sababo lagu sheegay in ay faafinayeen warar rasmi aanan ahayn iyo sidoo kale dhaliilo aanan sax ahayn oo loo jeedinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Facebook waxa uu ka mid yahay meelaha dadka Soomaalida ay si weyn macluumaadka uga helaan, kaas oo mucaarad iyo sidoo kale muxaafadba ay ku jiraan, cid walbana ay kusoo gudbiso aragtideeda haddii ay tahay mucaarad ama haddii ay tahay muxaafidba. Warkan ka soo baxay Al-Cadaala ayaa mar kale hadalhayn ka dhex abuuray baraha bulshada, maadaama cid walba ay rumaysnayd in dowladda ka dambeysay xiritaanka akoonadaasi. Dhinaca dowladdana maanta war ka soo baxay si gaar ah wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya arrinkaasi ay beeniyeen. Haddaba ma jirtaa cid kale oo awood u leh xiritaanka akoonadaasi waaweynaa oo qaarkood aqoonsi rasmi ah ka haystay barta Facebooka? Adiguse maxay kula tahay warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya arrinkaas lagu beeniyey? Aragtidaada iyo faalan mahadsan.